لكل شيء إذا ما تم نقصان، فلا يغر بطيب العيش إنسان. هي الأمور كما شاهدتها دول، من سره زمن ساءته أزمان. وهذه الدار لا تبقي على أحد، ولا يدوم على حال لها شان. يمزق الدهر حتما كل سابغة إذا نبت.
Waa taxaniheenii ku saabsanaa xadaarada muslimiinta iyo horumarkii muslimiintu nolosha ay ka sameeyeen ee kala duwanaa. Waa kulankeenii afraad. Maanta biidni Illahi tacaala wax ka mid a aynu soo qaadan doono oon tiro badnayn muslimiintu horumarkii ka sameeyeen xagga dhismaha, qaybo yar oo ka mid ah oo uun qofka ku kalifaysa ama dareen gelinaysa inuu dib u raadiyo oo bugaagta muslimiintu ay ka qoreen iyo xataa reer galbeedku ay ka qoreen horumarka la yaab kale muslimiintu ay ka sameeyeen qaybaha inuu qofku dib u raaco. Waxaa la yaab leh muslimiintu markay wax dhisayaan, magaalo ay degayaan maalan, magaalo iskama degi jiray ilaa ay u sahamiyaan oo ay soo eegaan meeshan ma ku habboontahay mise kuma habboona. Magaalada shuruud bay u samayn jireen, waa in kaa laga helaa, waa in kaa laga helaa, waa in kaa laga helaa. Meeshay suuragaltay markaa in laga helo ayaa magaalo laga samayn jiray. Maalan magaalada la yidhaahdo Waasit ee Ciraaq ku taala Xajaaj baa sameeyey. Xajaaj markuu sameynayey, tallaabadii koowaad u qaada waxay ahayd inuu dad dhakhtaraa diro si u sahamiyaan meel ku habboon magaalo oo la degi karo oo ka wanaagsan kana quman magaalada Kuufa la yidhaahdo. Meeshu waa la soo sahmiyey, waa la arkay biyaheedii iyo hawadeedii iyo jawigeedii inuu ku habboon yahay in la dego. Sidoo kale Mansuur, Abu Jacfar Almansuur raxima Allahu aljamiic, markuu doonayay Baqdaad inuu sameeyo, dadkii meesha ka agdhowaa ee hareerahii degi jiray ayuu waraystay. Ciiddeedu waa noocee, hawadeedu waa noocee, cayayaan ma ku nool yahay? Ilaa uu hubsaday magaalo inay meeshaasi tahay meel ku habboon in magaalo laga sameeyo, ma degin. Muslimiintu markay guryaha samaysanayaan waxay u meel degi jireen meesha ay degayaan ee magaalooyinka ay ka samaynaysa aynu soo sheegnay. Sidoo kale guryaha marka la samaynayo, guryaha waxaa loo eegi jiray hadba meesha laga dhisay cimiladeeda. Hadday meel qabow tahay qaabbaa loo dhisi jiray, hadday meel kulul tahay waxaa loo samayn jiray bahwiyo meel bannaan oo dusha ka furan oo qofku markuu guriga albaabka soo galo barxad weyn oo la fadhiisto oo xawd biyana uu ku dhex yaallo ayaa loo samayn jiray. Sidoo kale waxyaabaha lagu dadaali jiray markay meeshu tahay meel saxaro ah oo lamadegaana, guryaha waa la isku dhoweyn jiray, wadooyinka la dhex marayana waa la yareyn jiray, waana laga jeedin jiray meelaha dabaysha ay ka dhacayso, iyadoo lagu dadaalayo in guryahaasi qabowna helaan dabayshana ay ka nastaan. Sidoo kale muslimiintu guryaha markay samaysanayaan, weliba guryaha Ilahay lagu cibaadaysanayo subxaana wa tacala, waxyaabaha ku dadaali jira waxaa ka mid ah tabinta codka. Tabinta codka, cilmu sawtiyaat almicmaariya ayaa maanta loo yaqaanaa. In badanoo ka mid ah reer galbeedka waxay soo arkay iyagu inay ikhtiraaceen, maya, muslimiinta ugu horreeyey. Marka masaajidka la samaynayo waxaa loogu talageli jiro qaab samayskiisa loo samayn jiray, qaab dhismeedkiisa, qaab uu codku u gaari karo qofka u dambeeya ee mu'adinka iyo imaamka iyo khatiibka codkiisa u gaari karo qofka u dambeeya. Qaab marka la yaqaano ayaa loo samayn jiray oo waxa weeyaan sababaya inaanu codku sidoo kale aanu noqon cod gowgow leh oo u samaysan cod saafiya oo naqi ah oo la wada maqli karo oo qofka codkiisii aanu duulduulahayn. Sidoo kale waxaa loo samayn jiray guriga qaab hawada ay usoo gasho, tahwiyada hawada guriga u qaadan karo oon dadka ku dhex jira aanay ku dhex caburin, ikhtinaaq aanu ku dhacayn. Sidoo kale iftiinkuna uu soo geli karo. Waxyaabaa la yaab kale muslimiintu ay sameeyeen waxaa ka mid ah Jaamicu Qurduba oo ilaa al'aan dhisan oo ku yaala Qurduba, Spain xaaliyan, oo iminka ay kaniisad ka dhigeen qolooyinka kiristankii. Jaamicu Qurduba wuxuu ka kooban yahay 1290 tiir. Minaaradiisu ama miidanadiisu waxaa dherarkeedu dhan yahay 23.5 mitir. Waxaa isweydiin leh waxaanay ku dhiseen muxuu ahaa 23 mitir in kor loo taago? Waxaa lagu dhisay wiishash ma jirin, waxa lagu qaadaa ma jirin, haddana dhismaha intaa leeg inay taagaan oo tashiid ay ku sameeyaan waa la yaab. Albaabadiisu waa 19 baab. Maktabad la yaab leh ku dhex ooli jirtay Jaamicu Qurduba oo kutubta dhex taalla ay gaadhaysay 400,000 oo kitaab. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee muslimiintu ay ka tageen ee ila al'aan taagan Qasrulxamra. Qasrulxamraa oo Qarnaada ku yaala. Qasrulxamraa waa badan yahay, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa waxyaabaha la yaab kale ku dhex yaala. Waxaa la sheegaa.
Ama qofku ka arki karaa tifiyada iyo muuqaalada laga soo duubay inay ku dhex yaalaan jinaax la yidhaahdo jinaaxul usuud, 12 mujasam ama muuqaal oo libaax u eg oo qaab libaax loo sameeyey. 12-ka libaax mid walba afkiisa waxaa ka soo baxaya biyo. Goormuu ka soo baxaya? Dabcan ninkii muhandiska muslimiin muslimka ah ee sameeyey wuxuu ugu talagalay libaax waliba in biyuhu ay ka socdaan afkiisa saacad. 12-ka saacadoo maalinkuu ka kooban yahay, mid walba markay saacada dhammaato ka kale ku wareegaysa, markay saacad dhammaato ka kale ku wareegaysa. Habeenku gobolku markuu dhacana dib bay usoo bilaabayaan. Waa la yaab. Isbaanishka isku dayey inay bal eegaan qaabka biyahan u soconaya mid waliba saacaddiisa aanu dhaafahayn. Dabadeetna waxay isdhaheen bal eega oo furfura. Markay furfureen waxay isdhaheen ku celiya, dib baa la isugu celin kari waayo. Waxaad dareemaysaa horumarka muslimiintu ay ka sameeyeen taqniyada iyo technologyga ila alaan wataa la xaqiijin kari lahay. Waxyaabaa la yaab kale ee muslimiinta sameeyeen in muuqaalkeedu adag tahay, ninkii la odhan jiray Sulqaali, muhandiskii muslimka ahaa, ayaa magaalada la dhaha Dulaytila ama Toledo ee ku tala Spain, Andalus, dhulkii muslimiinta laga qaaday, wuxuu ka sameeyey webigeeda laba xawd ama laba barkadood ayuu ka sameeyey. Labadaa barkadood way isku xidhan yihiin. Biyaha ku dhacaya waxay ku borogaraamsan yihiin ama ay la shaqaynayaan dayaxa. Dayaxu markuu dhaco way qarsoomayaan. Dayaxu markuu kow yahay biyaha heerka ay marayaan waa 1, 2, 3. Marka waxa weeyaan uu dhammaystirmo wuu buuxsamaya. Haddii la is idhaahdo isagoo buuxa wax ka dara, haddana biyuhu way kusoo noqonayaan. Haddii isagoo kala dhiman la islaa biyo ku dara, way liqayaan, halkeedii ma dhaafayaan. Alfonso Asadis ayaa damcay bal siduu u shaqaynayo inuu ogaado. Dabeetana mid ka mid uu fujiyey labadii xawd. Waa la fujiyey, waxaa la isiri ku celiya, dib baa loo hagaajin kari waay. Waxaad dareemaysaa oo sidii uu yacni ku kharaabo. Waxaad dareemaysaa horumarka muslimiintu ay ka sameeyeen handasada, iyagoo ka duulaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo bodlig uu ahaa si xalqadii koowaad aynu ku sheegnay in cajaa'ib badan oo ilal aan la macnayn kari lahaye ay sameeyeen. Waana ta muslimku mar walba uu helayo oo uu samayn karay, awooddaasina ay gelayso, Ilaahayna ugu fudaynayo subxaana wa tacaala markuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iltisaamo. Sidaa iyo kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.